Qorshe culus oo ka dhana ciidanka huwanta oo lagu diyaariyey duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somalilan oo diyaarisay ciidamadii ugu badnaa oo isugu jira kuwa si gaara u tababaranaya ciidanka militariga Somalilan. Dhaqdhaqaaq culus oo ka soconaya qeybo kamid ah galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada Somalilan oo jebiyey xerooyin waaweyn oo ay ku sugnaayeen ciidanka huwanta. Maxaa ka jira in saraakiil waaweyn oo kamid ah saraakiisha sida aadka u tababaran la geeyey goobaha dagaalka iyo sidoo kale jiidaha hore ee gobolka Sool? Wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Sool iyo cabsi xooggan oo ka taagan gobolkaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qeybtan idinkugu soo gudbinayaa. Marka hore aan ku bilaabo qorshayaal culus oo ka dhanaa ciidanka huwanta islamarkaana lagu diyaariyey saldhigga weyn ee markaasi magaalada Oog ayaa si weyn loo soo warinayaa in gobolka Sool laga dareemayo. Qorshahan ayaa ah mid si weyn uga nixiyey ciidamada huwanta, islamarkaana saraakiisha Somalilan ayaa ku diyaariyey qeybo kamid ah gobolka Sool. Ciidamadii ugu badnaa oo isugu jira kuwa sida gaarka u tababaran iyo militariga Somalilan ayaa ku sugan qeybo kamid ah jiidaha hore ee gobolka Sool. Ciidankan ayaana la sheegay in la siiyey amarkii ugu dambeeyey, islamarkaana ay ku qabsan lahaayeen xerooyinka iyo goobaha kala duwan ee huwantu ay ku sugan tahay. Saraakiisha ayaa sheegay in diyaargarow xoogan ay sameeyeen, islamarkaana ay dejiyeen qorshayaal ballaaran oo ka dhana ciidanka huwanta. Arrinta la yaabka leh ee ka taagan gobolka Sool ayaa ah in ciidamada huwanta si weyn loo baacsanayo, islamarkaana la doonayo in lasoo gabagabeeyo si toosana halkaasi loogu soo afjaro. Maalmihii dambe waxaa soconaya qorshayaal ballaaran iyo diyaargarowga xoogan ee ciidanku ay sameynayaan. Somalilan ayaa diyaarisay qorshihii ugu ballaarnaa ee huwanta lagu soo gabagabeynayo, islamarkaana waxaa soconaya abaabul xoogan oo ka dhana ciidanka huwanta. Gaadiid dagaal, hub culus, diyaaradaha dagaalka ayaa lagu arkayaa qeybo kamid ah jiidaha hore ee gobolka Sool, islamarkaana cabsi xoogan ayay dareemayaan ciidanka huwanta ee ku sugan qeybo kamid ah gobolkaasi. Ciidamada huwanta ayaa lagu wargeliyey in weerar toosa lagu soo qaadayo guud ahaan saldhigyada kala duwan ay ku sugan yihiin oo ku yaala gobolka Sool, islamarkaana qorshayaal ballaaran ayaa halkaasi ka soconaya. Ciidamadii ugu badnaa ayaa mar qura la siiyey amar, islamarkaana loo sheegay inay qaadaan guluf dagaal oo ka dhana ciidanka huwanta, iyaga oo beegsanaya guud ahaan goobaha kala duwan ee ciidanku ay ku sugan yihiin. Saraakiisha ciidanka huwanta ayaa la sheegay in cabsi xoogan ay dareemayaan, islamarkaana ay baniyeen fariisimaha kala duwan ee halka ay ku leeyihiin, iyagoo gebi ahaanba ka baxay goobo kala duwan oo ku yaala duleedka Laascaanood. Cabsi xoogan ayaa ka taagan halka loo yaqaano Gooja Cadde iyo Goori, Maraaga iyo Ari Caddeeye. Si weyn ayayna ciidamada uga sii qulqulayaan. Ciidamadii ugu badnaa ayaa baneynaya fariisimaha kala duwan ee ay ku leeyihiin gobolka Sool, kadib markii ay ka warheleen xuduudda militari ee kusoo wajahan, islamarkaana dooneysa in mar qura ay soo afjarto. Somalilan ayaa qorshahan ku sheegtay inay tahay mid si weyn loo dejiyay, islamarkaana muddooyinkii dambe halkaasi lagu diyaarinayay lana doonayay in huwanta lasoo afjaro. Ciidamo boqolaal askariya oo ah kuwo si gaara u tababaran ayaa diyaarado laga soo dejiyay, islamarkaana waxaa la doonayaa in ay noqdaan kuwa hormuudka u noqonaya gulufka dagaal ee ka dhanaa ciidanka huwanta. Maalmihii dambe diyaargarow xoogan ayay ciidankaas sameynayeen. Saraakiisha ayaa jiidaha hore ee gobolka Sool kusii qulqulayay. Ciidamadii ugu badnaa ayaa halkaasi lagu arkayay, waxaana tani ay muujinaysaa in ciidanka Somalilan diyaargarowgii ay sameynayeen uu soo gabagaboobay, islamarkaana ay qaadayaan tallaabo culus oo ka dhanaa ciidanka huwanta. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somalilan, ayaa dhowaan shaaciyey in guluf dagaalo xoogan la qaadayo, islamarkaana si weyn loo burburinayo goobaha kala duwan ee huwantu ay ku sugan yihiin. Ciidamada ayuu ugu baaqay in ay soo xiraan xaduudda Somalilan, islamarkaana ay soo gabagabeeyaan ciidanka huwanta ee gobolka Sool ku dhumaalaysanaysa. Go-aanka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ahaa midkii ugu dambeeyey. Ciidamada ayaana la sheegayaa in diyaarado lagu geynayo jiidaha hore ee gobolka Sool, iyada oo la arkayo ciidamo kamid ah kuwa militariga iyo kuwa sida gaarka u tababaran oo qaab infantariya ugu lugeynaya qeybo kamid ah howdka gobolka. Waxaana tani ay muujinaysaa in ciidankan ay diyaariyeen qorshayaal ballaaran, islamarkaana ay doonayaan in huwanta ay soo gabagabeeyaan, welibana ay si toosa usoo afjaraan. Xukuumadda ayaa qorshahan ku sheegtay inuu yahay mid ballaaran, islamarkaana la doonayo in ciidamada huwanta lagu soo afjaro. Maalmihii dambe ayaana si weyn halkaasi loogu dareemayay qorshaha ballaaran ee ka soconaya qeybo kamid ah gobolka Sool. Taliyaha guud ee ciidanka Somalilan, Jenaraal Nuux Taani Ismaaciil, Ayaa sheegay in ciidanku ay galeen heegan buuxa, islamarkaana saacadaha nagu soo aadan la qaadi doono tallaabo militari oo culus, islamarkaana la beegsan doono goobaha kala duwan ee huwantu ay ku dhuumaaleysanayaan. Saraakiisha hogaaminaysa ciidankan waxaa qeyb ka ah Taliya Mahad Cambaashe, Taliya Cali Bare iyo saraakiil kale uu ka mid yahay Taliya Cabdidheere, oo dhammaantoodba hormuud u ah ciidamada ku sugan gobolka Sool, islamarkaana waxay diyaarinayaan qorshayaasha ballaaran ee ka dhana ciidanka huwanta. Arrintan ayaa waxay muujinaysaa in ciidanka huwanta si weyn cabsi ay ula soo dareystay, islamarkaana ay dareemayaan qalqal xoogan. Maalmihii dambena waxaa si weyn halkaasi ay ugu dareemayeen culeysyo xoogan. Diyaaradaha dagaalka ayaa dul heehaabaya saldhigyada ciidanka huwanta iyagoo ku socda ee hawada dhexe, islamarkaana ay macquul tahay in xitaa ay duqeeyaan. Kaartooyinka ciidanka militariga, diyaaradaha dagaalka iyo sirdoonku ay ku wada shaqeynayaan ayaa ah kuwa guuleysta marka la eego sida ay uga howlgalayaan qeybo kamid ah gobolka Sool. Maalmihii dambe ayaana halkaasi lagu arkayay. Saraakiisha ayaa sheegay in kaartooyinka iyo qaababka iyo shaxaha dagaal si weyn loo diyaariyey, islamarkaana ciidanku ay dagaalka bilaabayaan iyaga oo ka hortegaya ciidamada huwanta, islamarkaana si weyn halkaasi ugu beegsanaya. Tallaabadan ayaa ah mid si weyn halkaasi looga dareemayo. Ciidamada ayaana qaadaya tallaabo militari oo ka dhana ciidanka huwanta, iyaga oo beegsanaya guud ahaan fariisimaha kala duwan oo ay halkaa ku leeyihiin. Saraakiishii ugu badnayd ayaa la arkayaa, ciidamadii ugu badnaa ayaana qaadaya tallaabooyin militari oo ka dhana ciidanka huwanta, waxaana ay sheegeen in amarkii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi la dhaqangelinayo. Waxaa la warinayaa ciidamo si gaara u tababaran oo ka socda dowladda ee dalka Mareykanka, islamarkaana ay ku jiraan ciidamo kale oo Somaliland ah, kuwa oo si aada loo soo tababaray inay kasoo degeen garoonka magaalada Caynaba ee gobolka Sool, islamarkaana ay ku wajahan yihiin jida hore ee gobolka Sool. Waxay tani muujinaysaa ahmiyadda koowaad ee Somaliland inay tahay gobolka Sool iyo sida huwanta loo soo gabagabeynayo, waxaana ciidamadii ugu badnaa halkaasi la geeyay tan iyo markii dagaaladu ay bilowdeen. Ciidamada halkaasi ku sugan ayaa qiyaas ahaan waxaa la sheegay inay kor u dhaafayaan 25,000 oo askari, isla markaana waxay isugu jiraan qeybaha kala duwan ee ciidanka Somaliland. Waxaa sidoo kale jira ciidamo deegaanka oo iyagana doonaya in huwanta ay soo gabagabeeyaan, islamarkaana ku sugan jida hore ee gobolka Sool. Barihii dambe halkaa waxaa ka soconaya tallaabooyin culus. Ciidamada huwanta cabsi xooggan ayay dareemayeen. Saldhigyadoodii ayaa waxaa iminka ka taagan xaalad culus oo weliba huwantu ay si weyn u dareemayaan. Arrintan ayaa ah mid si weyn uga taagan deegaanadaasi. Ciidamada huwanta ayaana si weyn uga baqaya waa cududa militari ee Somaliland, diyaaradaha dagaalka iyo howlgallada lixaad kale ee ka soconaya qeybo kamid ah gobolka Sool. Cabsida huwanta qalqalka ay dareemayaan ayaa si weyn halkaasi uga taagan. Ciidamada ayaa xilliba xilli kasii dambeeya kusii durkaya jida hore ee gobolka Sool. Wixii kasoo kordha daafurka wararka ayaad si toosa ula socon kartaa. Nabadgelyo.